Ilaa maa shayga utriftum laydinku raaxayay fiihi shayga ah, wixii aad nolol haysateen iyo barwaaqo ku jirteen ku laabta, ku laabta. Waa lagu jeesjeesaya baa lihi. Wamasaakinikum, guryihiina ku laabta. Yaa masaakinikum, warjicuu, ku laabta, ilaa masaakinikum, guryihiinina ku laabta. Horta guryihiina ku laabta iyo dhulkaa quruxsateen iyo meeshaa ku noolaydeen ku laabta. Lacallakum waxaa mudan tihiin tus'aluuna in laydin weydiiyo ayaa mudan tihiin wey. Lacallakum tus'aluuna laba tafsiir baan kasoo qaadanayna, dhowr tafsiir baa ku jira. Lacallakum waxaa mudan tihiin, weli waa lagu jeesjeesaya, tus'aluuna in wax laydin weydiiyo. Hadda rag odayaaloo madaxba ahaan jirteenoo waa laydin iman jira, warar baa laydin inaad meeshiina kuraasti ku fadhiisataan. Hadda waa qaxdeen, cadaab baa dareenteen, waa kala yaacdeene, meelaha ku fadhi ka talinayseen inaad meelihii inta kuraastiina dib ugu fadhiisataan wax laydin weydiiyo oo idinka wax laydinka qaato, war laydinka qaato baa la arkaaye, sidii baa madaxdu noqonaysaan, meeshiina ku laabta. Waa lagu jeesjeesay, cadaabka waaba ku socdaaba. Tafsiirka labaad, lacallakum waxaa mudan tihiin tus'aluuna in la weydin weydiiyo, laydin cadaabi mayee, su'aalo keliyaa laydin weydiinaya, guryihiina iyo barwaaqadiini ku noqda. Haasaa lagu leey malaa'igtan. Ilahay baa saa inay ku yidhahdaan amraaye, malaa'igtaasaa ku tiri baa laleeyahy. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen qoladii la halaagayay in lagu jeesjeedayo waa ujeedaan, yaa weylanaa hoogayage, yaa weylanaa shallaytada iyo hoogaye, innaa anagu kunaa waxaanu ahayn dhaalimiina, dhaalimiin baan ahayn. Iyagaa qirtay, qiraalkan waxba tari maayo. Waa tii Fircoon oo kale uu yidhi aamantu ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin uu yidhi wey. Tii oo kale waxba laga soo qaadi maayo, cadaabkii waa waajibay, waa dhacay, waaba dul saaran yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen qoladii beledkeedii ka qaxayso cararaysa cadaabka dareentay, yaa weylanaa hoogaye, ina anagu kunaa waxaanu ahayn dhaalimiina, dhaalimiin baanu ahayn, annagaa Ilaah iyo rusushiis iyo kutubtii dulminay wey. Ilahay wuxuu yihi famaa zaalad kama suulin tilka kelmadda ay ku hadlaayaan. Tilka waxaad u celinaysaa yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiin, ilaa naftu ka wada baxaysay kelmaddaasi ku celinaya, yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiin, yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiin, kelmaddaasay ku celcelinaya. Waa kelmaddii naftu kaga wada baxday wey. Yaa weylanaa hoogaye halaagaye, ina anagu kunaa waxaan dhaalimiina. Ilahay wuxuu yihi famaa zaalad kama suulin tilka oraahdaas inaa kunaa dhaalimiin ay leeyihiin dacwaahum tuugmadoodu inay tahay kelmaddaasay wax ku tuugaayeen. Bal in haddii aad dulmiga qirataan Ilahay idinka cadaabka dib idinka cesho. Yaa famaa zaalad kama suulin tilka qoraahda inaa kunaa dhaalimiin dacwaahum inay tuugmadooda tahay, xataa jacalnaahum intaanu ka yeelay qaryadii dadka ku noolaa xasiidan bal la shafay aanu ka yeelay. Ya bal la shafay baa laga dhigay. Xasiidka waxa weeye baasha lagu jaro beeraha lagu jaraho inta salka laga wada geliyo balkii halkaa la tuumiyo wey, la tubo wey. Tii oo kale bal la shafay baan ka dhigna wey. Khaamidiina oo gamaaray ama demay waxaa tidhaahd buu ramaadka dabka markuu seexdo dabkii waa baktiyey baa naga dhahnaa soo maa ay mayitiina ka dhiganta hadda kelmadan khaamidiina bimacnaa mayitiina waxaa lagu shabahayaa ereyga xasiid. Mayitiina lagama daba keeni karo. Maxay labada erey waxaa isu dhignaa? Beerta la shafay markii dhulka la dhigo oo dab la suro ay dambas noqoto way baktin, markaasaa meeshii madow ka muuqanaya. Khaamidiina waa madowgaas weeye, madowgaas weeye. Khaamidiina iyagoo mayitiin oo dhintay oo meeshii yaalyaal wey. Bini aadan nool oo shaqaynaya ahaayeen, haddana meeshii mayd baa daadsan, wax kaloo yaalla ma jiraan. Saasaa loo galay wey. Ay khaamidiina bimacnaa mayitiin, iyagoo dhindhintay aan maaragtay meesha dhulka yaalyaal ayaa Alle subxaanahu watacaala buu yidhi saasay noqonayaan dadkii. Kelmadda ay ku dhinteenna waa kelmadda iyagoo ku celcelinaya, walciyaadu billah, kelmaddaasay ku celcelinaya markay naftu ka wada baxaysay cadaab taabanayay. Khaamidiina bimacnaa mayitiina. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala wamaa khalaqna asamaa samadii ma anaan abuurin, walarda arladana ma anaan abuurin, wamaa baynahumaa inta udhexaysana ma anaan abuurin, laacibiina xaala annahay kuwa ciyaaraya. In tawxiidkayaga iyo awooddayada loo daliishadaan u abuuray oo nala ku garto rabbigii cirkaa cirarkaa dhulka abuuray inuu khaaliqu samaawaat walard allaha ahi, allaha inuu cibaado mutaysa in nala ku garto, tawxiidka lagu garto ayaan u abuuray, xikmad baan u abuuray Ilahi subxaanahu watacaala. Wamaa khalaqnaa ma aanaan abuurin asamaa samadii walarda arladina ma aanaan abuurin, wamaa baynahuma inta udhexaysana ma abuurin, laacibiina xaala annahay kuwa ciyaaraya. Halakan waxay dhahayeen Ilaahay walad buu yeeshay. Hadalladooda xumaabay ka mid ahay inay yidhaahdeen Ilaahay baa walad yeeshay. Aad bay suuradda loogu celcelin doonaa macnaha noocan oo kale ah in Ilaahay walad yeeshay, in maaragtay arrintaa laga hor imaanayo ayna tahay maaragtay arrin gaf Ilaahay ka galan subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala low aradnaa haddaan doonno an nattakhida inaan samaysano, oo waxay kala ahayd Yahuuddu waxay yidhahdeen Cusayr baa wiilkii Ilaahaya, Nasaara waxay tihi Ciisa wiilkii Ilaahaya, Carabtii qaybkan waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah, basee gabdhihii Ilaahay ku noqday. Waxay yidhahdeen saraatu jinka, qolada madaxda jinka ah saraadkiisa, jinka madaxdiisa ayuu gabdha ka guursaday Ilaahay, markaasay malaa'igta u dhaleen. Mar saasay yidhahdeen. Nabi Ciisena Maryama Ilahay u dhashay. Waxaasay ku hahadleen baktigaas. Ereyadaasaa marka la radinaya. Ilahay wuxuu yidhi low aradnaa haddaan doonno an nattakhida inaan samaysano lahwan wax lagu mashquulo. Lahwan waa carruur iyo naago iyo waxaas weeye.
Ilahay lahwi ka soo qaaday, wax lagu mashquulo. Adduunyadu waa lahwi iyo lacib, soo maaha? Lahwan ay haddaan wax lagu mashquulo samaysan lahayn, awlaad iyo dumar iyo waxa iyo maal iyo adduunyo iyo, latakhadnaahu waxaan ka samaysan lahayn shayga lahwiga, latakhadnaa waan samaysan lahayn hu lahwigii min ladun agteena ka samaysan lahayn. Ee bini aadamkaa dhulka jooga kuma safaadneen wey. Maxaa jin iyo waxaas iyo noo geeyey? Khalqi anaga aan abuuray maxaa noo geeyey? Haddaan samaysan lahayn, lakin Ilahay maba samaysanba wey. In kunaa haddaan ahaan lahayn faacilina kuwa yeela, agteenaan ka samaysan lahayn. Jinka iyo insiga iyo waxaa kuma laalaabanin ba Ilahi subxaana wa tacaala. Wax lagu fahmo wey. Low aradna haddaan doono an nattakhida inaan samaysano lahu wax lagu mashquulo, carruur iyo dumar iyo waxa inaan samaysano, latakhadnaahu waxaan ka samaysan lahayn shayga lahwiga ah min ladunna agteenaan ka samaysan lahayn. In kunaa haddaan nahay faaciliina kuwa samaynaya, maba samaynayno wey. Saas Alle subxana wa taala. Intaan mar waxaa laga dhigaa shardi, macnaha in kunaa haddaan ahaan lahayn faacilin. Mar waxaa laga dhigaa, maxaa ku rahdaa, waan ujeeda hadda naafiyo, in kunaa maa kunaa ma aan ahayn faacilin kuwa sameeya, taana waa lagu fasiraa wey. In kunaa maa kunaa ma aanan ahayn faacilina kuwa arrintaa yeela wey, oo nafi baa laga dhigaa wey. Waa macno kale. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala bal iska badaa inaan sidaa yeelle, naqdifu waxaan ku ganaynaa bilxaqi, xaqi waxaan ku ganaynaa cala albaatil, baatilki baan ku ganaynaa wey. Xaqu waa tawxiidka iyo kitaabka Ilaahay, baatilkuna waxaa shirkiga ay dadku haystaan iyo diin la-aanta wey. Bal iska badaa naqdifu waxaan ku ganay, qadfiga qadaafada waa la yaqaan, soo maha? Haawin iyo maxaa la hubka la isku tuura, maxaa la yihahdaa? Gantaalaha la isku garaaco wey. Bal naqdifu waxaan gantaalaynaynaa oo ku garaacaynaa bilxaqi xaqi cala albaatil, baatilkii baan ku garaacaynaa. Fayadmaquhu, fayadmaqu waa dhaloonqaynaya ama waa maskax dilaacinaya, huwa xaqi hu baatilkii buu dilaacinaya. Damiirkii faacilka ahaa yadmaqu waa oo xaqi ah baa asturan, damiirka noo yaalla oo mafcuulka ahina waa baatilkii waxaa la burinaya wey. Bal maarata fayadmaquhu waa maskaxaynaya. Ereyga dimaaq, damqiga waxaa la yihahdaa shayga dahaaran, sida maskaxda iyo ukunta iyo shay saa u dahaaran markii nabar lagu dhufto bash yidhaahdo, kaasoo kale wey. Marka way yaqaaneen dadka fiqiga bartay baa garanaya imisaa nabarrada madaxa ku dhaca laga dhigaa, laga bilaabo xaarisada oo qofka marka xubka madaxu ka kaco, maxaa xoogaa yar uu xoqmo, xoqitaanka laga bilaabo ilaa laf caddaatay. Qaar baa shan ka dhiga, qaarna afar bay ka dhigaan. Lafta caddaatay laga gaaray, laf caddaatay waa muwadaxa. Muwadaxada maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga haashimaa ku xigta, laftu inay jabto. Waxaa ku xigta munaqala, lafta inay kala durugto, meesha ka durugta ka jabtay. Waxaa ku xigta ma'muma, maskaxda gidaarkeeda inay dhaawacu gaaro. Waxaa ku xiga daamiqa oo ah maskaxda gudaheeda intuu u dhaco caanuhu inay soo daataan wey. Waa nabarka ugu dambeeya 11aad ama 10aad, fuqahada qaarba sibay ka dhigaan wey. Markii maskaxda nabarrada la simaayo daamiqa la yidhaahdaa. Maskax wax ka kaca waa naadir wey, qallamay qof noolaan karaa ma jiro hadday maskaxda caanuhu soo daataan wey, soo daataan wey. Marka waxaa laga dhigaya baatilkii inta madaxa lagu dhuftay in maskaxda caanaha lasoo daadiyay, xaqii baa maskaxda caanaha soo daadiyey wey. Markaas waa dhintay, khalaas wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala bal iska badaaya naqdifu waan ku ganaynaa, ku garaacaynaa bilxaqi xaqi cala albaatili baan ku garaacaynaa. Fayadmaqu waa uu dhalonqaynaya ama maskax dilaacinaya hu xaqi hu baatilkii buu maskax dilaacinaya. Faidaa huwa baatil, faidaa waqtigaa huwa baatilkii zaahiq waa eber wey, eber zaahiq waxa wey baabah wey, meeshaan ka dhahna wey, waa buray, khalaas wey. Taas qul jaa alxaq wazahaqa albaatil, qur-aanka meelka. Walakum waxaad leedihiin dado nimayahu mushrikiin tahay, walakum waxaa idinka sugnaaday alweylu, hoog baa idinka sugnaaday, mimaa shayga tasifuun aad sifaynaysa Ilahay ku sifaynaysaan, hoog baa idinka sugnaaday Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay in lagu sifeeyo inuu awlaad leeyahay, hoog baa idinka sugnaaday baa kuwa odhanaya Ilahay baa carruur leh. Walakum waxaa idinka sugnaaday dad yahu shirkiga samaynaya oo Ilahay odhanaya carruur buu leeyahay, alweylu hoog baa idinka sugnaaday, halaag, mimaa kiibaa halaag idinka sugnaaday tasifuun aad sifaynaysaan. Maxaa Ilaahay awlaad u yeeshaa? Walahu Ilaahay wuxuu leeyahay oo u sugnaaday man duul fi samaawaati cirarka ku sugan, waman walardi, waman fi lardi, arlada wixii ku sugan isagaa iska leh. Addoonnimo uu leeyahay, maamulkooda uu leeyahay, noloshooda iyo geeridooda isagaa iskale, isagaa maamulaya, isagaa abuuray, isagaa arsaaqaya, isagaa mas-uuliyadooda iyo wax walba ah. Intaasoo dhan buu leeyahay. Muxuu carruur uga baahan yahay? Ilmo iyo xaas waxbuu Ilahay uga baahan yahay? Waxba ugama baahna wey. Ya waxba Ilahay ugama baahna subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu wa kam in badan baan qasamnaa halaagnay oo dhabar jebinay, dhabarka ka jebinay wey, halaagnay oo jebinay, min qaryatin qarya aan halaagnay. Kam in badan baan qasamnaa halaagnay min qaryatin qarya halaagnay, qaryadaasoo kaanad ahaatay daalimatan mid dulmi samaysay. Wa ansha'naa aan abuurnay oo amaamudnay bacdahaa qaryada halaageeda kadib qowman qoon aan abuurnay, qoonkaasoo aakhariina kale. Falamaa waqtigii axasuu ay dareemeen qaryadii la halaagayay ba'sanaa cadaabka yagii, idaa hum waaba iyagoo minhaa qaryadii yarkuduuna ka cararaya oo ka qaxaya. Ilaahay malaa'igtii waxay isagoo faraya wuxuu yidhi, waxay ku yidhahdeen laa tarkudu, ha cararinina, beledkiina ha ka qaxinina, warjicuu ku laabta ilaa maa shayga ku laabta utriftum laydinku raaxayay fiihi shayga wixii barwaaqa adduunka laydinku siiyey waad guryihiina ku haysateen ku laabta wey. Wa masaakinikum, warjicuu ilaa masaakinikum, guryihiinana ku laabta wey. Lacalakum waxaa mudatin tus'aluun in laydin weydiiyo aad madax dib mar kale madax noqotaano Warka laydin warwarsado wey, ama laydin weydiiyo, su'aal kaliya laydinka qaada, aan laydin halaagin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, hadalka waa lagu tahakumaya waxba. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa kuwii la halaagayay: yaa weylanaa, hoogaye, halaagaye, baaba ayaga, ina anagu kunaa waxaanu ahayn dhaalimiina, kuwa dhaalimiin bana. Waa qirteen meelaan qiraarka waxba tarayn. Yaa annagaa Ilahay iyo kutubtiisa iyo rusushii dulminay. Famaa zaalad, kama suulin bu Alla yidhi, tilka oraahda ay leeyihin innaa kunaa dhaalimiin, kama ay suulin dacwaahum, tuugmadooda inay tahay oo ay kelmaddaa wax ku tuugayaan, yaa weylana innaa kunaa dhaalimiin, ay wax ku baryaayaan, ku tuugayaan, xataa jacalnaahum, intaanu ka yeelay kuwii la halaagayay, xasiidan, bal la shafay, bal la guray wey, khaamidiina, oo damay wey, oo maxaan ku idhahdaa, mayitina, dhintay wey, aan waxba ku noolay, dhulka yaal yaal. Wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin bu Alla yidhi, asamaa, samadii ma abuurin, walarda, arladiina ma aan abuurin bu Alla yidhi, wamaa baynahuma, inta udhaxaysana ma abuurin, laacibiina, anagoo ciyaarayna. Xikmad laan ma aan abuurin, xikmad baanu abuuray wey. Low aradnaa, haddaan doono, an nattakhid, inaan samaysano, qaarka odhanaya Ilaahay baa carruur le oo dumar le waxaas, low aradnaa, haddaan doono, an nattakhid, inaan samaysano, lahwan, wax lagu mashquulo, ciyaal iyo dumar iyo, latakhadnaahu, waxaan ka samaysana shayga lahwiga ah, min ladunna, agteena, ee bini aadamka jinkay kuma soo safaanin wey. In kunaa, ma aanu ahayn bu Alla yidhi, faacilina, kuwa sidaa yeela. Rabbi baa nahay, rabbina waxaa uma baahna wey. Bal iska badaaya, naqdifu, waan ku garaacaynaa oo ku tuuraynaa, bilxaqi, xaqi, calal baadil baan ku dhufanay, baadilkaan ku dhufanayna, ku garaacaynaa, fayadmaquhu, waa waxaynaya. Sideedaba baadilku waa si kasta u waaweyn yahay oo xoog badan yahay, kelimad xaq markii la dhex dhigo waa isku dhex yaacaya hal mar. Aad buu xaqu waa qawi wey, baadilkuna waa baadil. Waxaa la isku soo gunguntaa, la isku soo gunguntaayo, hal mar buu dumayaa wey. Fayadmaquhu, baadilkii, xaqii baa markaa baadilkii madaxa maskaxda dilaacinayo. Faidaa huwa, waa faidaa waqtigaa, huwa baadilkii, zaahiqun, waaba eber, waa baabaha wey. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, kuwiina odhanaya Ilahay baa carruur le, alweylu, halaag baa idinka sugnaaday, mimaa shayga tasifuun, aad sifaynaysaan. Walahu, Ilahay waxaa u sugnaaday, awlaad uma sugnaana, waxaa u sugnaaday man duulkii fi samaawaati, cirar ku sugan, waman duulkii fi lardi, arlada ku sugan wey. Wixii arla ku sugan iyo wixii walardi, arlada wixii ku sugan, Ilahay buu usugnaaday subxaana wa tacaala. Marka isaga intaasoo dhan khalqigaasoo dhan iska leh, marka welad iyo dumar iyo waxaa uma baahna wey. Waman cindahu laa yastakbiruuna, tana malaa'igtay yidhaahdeen Ilahay baa malaa'igta carruurta gabdhihiisii wey, almalaa'ikatu banaatullahi baa la radinaya. Waman duulkii malaa'igtii wey, cindahu, Ilahay agtiisa ahaaday, waa malaa'igtii, laa yastakbiruuna, iskama weyneeyaan, can cibaadati, cibaadada Ilahay iskama weyneeyaan, walaa yastaxsiruuna, kamana noogaan wey cibaadada Ilahay. Khalqigaas malaa'igta ah oo wanaagsan oo aan dambaabin Ilahay agtiisay malaa'igtaasi mana cibaadana iskama weyneeyaan, waxa weeye mana ka noogaan wey. Waxaa leeyihi malaa'igta naga bini aadamka dhibaato kalaato, naf iyo shaydaan iyo shahwo waxbaa ku jira qofkii bini aadamka ahaa, waxyaabo kaloo, laakiin malaa'igtu saa maaha. Neefta inagu aynu neefsanayno ayay miyay dhibina ku haysaa qofka haddaan cillad kale ku jirin? Saas aan u neefsana kale ila tasbiixda iyo taxmiidooda waa neeftoo kale u tahay wey, dhibaato ma ku dhib kuma qabaan. Waa waman qof, waman duulkii waa malaa'igta, cindahu, Ilahay agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna, iskama weyneeyaan, can cibaadati, cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna, kama noogaan. Horey baan usoo marray suuratu Israa. Ereyga xasira waxa weeye markii neefka geela intuu ruqdo rarkii la saaray qaadi waayo, meel intuu fadhiisto, alaab xargaha laga furto, laga tago, waa kici waayo, meel looga tago, waa ruqasho. Walaa yastaxsiruuna, ruqan maayaan oo noogi maayaan wey, cibaadada Ilahay ka noogi maayaan. Yusabbixuuna, way tasbiixsadaan malaa'igtii, alleyla, habeenkii, wanahaara, maalintiiba, laa yafturuuna, mana daalayaan. Futuur ku dhici maayo, futuur iyo daal ku dhici maayo wey. Taasuu Alle subxaanahu wa tacaala. Am ittakhaduu aalihata min alardi. Weli waxaa la wadaa dadkii mushrikiinta ah waxyaabahay samaynayeen. Ilahay wuxuu yidhi: amse ittakhaduu, ma waxay samaysteen, aalihatan, ilaahyaal miyay samaysteen, min alardi, ilaahyaashaasoo min alardi, xagga dhulka ay ka samaysteen, dhulka ay ka samaysteen. Dhulkaa laga sameeyey, dhagxaanta dhulkaa laga keenay, qoryaha dhulkaa, oodaha dhulkaa laga, wax kastoo ay ilaah ka dhiganayaanba dhulkay ka sameeyeen. Dhammaan waxaa la hayo o dhan. Inagu hadda waxaan gurya dhisan soo dhulka lagama keenin, ma wax cirka laga keena ku jira? Kulli meelahaasa laga wada keenay. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen waxa gacmahooda ku sameeyeen ilaahyada ku dhiganayaan? Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, aalihatan, ilaahya miyay samaysteen, aalihadaasoo min ardi, dhulka ay ka samaysteen, aalihadaasoo hum iyagu yunshiruuna almawta, dadkii dhintay soo saara wey. Ya ilaahyo ay dhulka ka samaysteen oo wixii dhintay soo saara miyay samaysteen? Waa lagu jeesjeesayaa. Miyay soo saari karaan asnaamta nimankaasoo caabudayaan? Dad aakhiro jira, qubuura ku jira, miyay soo noolayn karaan oo bacthi miyay samayn karaan? Ma samayn karaan. Qur-aanku wax bini aadan lagula hadlo oo qof dhegihii la maqshiyo wax lagu fahmi karo dhan buu ku sheegaya. Bal fiiri dadkan, waxaa la ma ilaahyay samaysteen, ilaahyadaasoo dhulka ay ka samaysteen, ilaahyadaasoo wax soo saari kara, nushuur samayn karaan? Nushuurka waxa weeye dadkii dhintay inay dib soo celiyaan, adduunka nolol ku keenaan oo bacthi sameeyaan. May taas wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacala arrintan waxba kama jiraane. Law kaana, hadduu ahaan lahaa, fiihima, cirkiyo dhulkaa loo celinaya labadaa, fiihima fi samaai walardi wey. Law kaana, hadduu ahaan lahaa, fiihima, cirkiyo dhulka dhexdooda, aalihatu, ilaahya hadday ahaan lahaayeen, ilaahyo badan, ila Allahu, alla mooyaane, ilahyo kale hadday ahaan lahaayeen, lafasadata, waa fasahaadi lahaayeen. Kursiga xukunkaa la isku qabsan lahaa.
Ilaa dunida intay dhisnayd Ilaahay subxaanahu watacaala iyo hadda intay dhisnaanaysaba Ilahay cid ku haysato ma jirto wey. Hadday laba ilaah ama saddex ilaah ama ilaahyo badan ay jiri lahaayeen oo cirkii dhulka ka jiri lahaayeen, mid wuxuu oran lahaa saanay noqonaysaa, mid saan sanadkan abaar baa laga dhigaya, halkaa cudur la geynaya, kana maxay waa la qabsan lahaa, dabeedna dagaal baa dhici lahaa. Ya wala maaragtay wala calaa bacdum calaa bacdin baa imaan doonta. Ilaahyada islayn lahaa waa u kala adkaan lahaayeen, ya ama ilaah kasta intuu abuuray buu qaadan lahaa, meesha waa lagu kala tegi lahaa. Qur-aanka intaasoo dhan sheegaya. Ilahay wuxuu low kaana hadduu ahaan lahaa fiihima cirka iyo dhulka dhexdooda aalihatun ilaahyo badan ila Allahu alle mooyaane lafasadataa wa fasahaadi.